Ardayda Miss Aisha, kusoo dhawaada channelkaygii. Maanta waxaan idiin wadaa cashar cusub. Saad midabka videoga uga arkaysid, casharkan waa cashar buluuga. Marka waxay ka dhigan tahay inuu ku saabsan yahay listening oo dhegaysi ah. De waxaan rajaynayaa buggin iyo dee qalinkiin inuu diyaar idin yahay. Waxba yaana hadal idinku daalinine, daawasho wacan. Planning for today: maanta waxaa inoo qorshaysan buugga koobaad, chapterka koobaad, casharkii shanaad baan maraynaa, maasha Allah. Casharkan magaciisana waxa weeye "Who Says What". Intaanan casharkan inoo bilaabin, waxaan doonaya inaan dib u yara eegno cashirkii kan ka horeeyay. Last lesson wuxuu ku saabsanaa, cashirkii kan ka horeysa aad midabka uga arkaysaan, wuxuu ahaa cashar akhtar ah, cagaara, ku saabsanaa akhrin. Waxaan idinkala baray structureka textka. Marka waxa weeye waa title, introduction, body iyo conclusion. Intan inaad si fiican u fahanteen baa rajeynaya. Waxaan iminka u gudbaynaa lesson goalka. What is the lesson goal for today? After this lesson, you are able to listen to an audio and answer questions about it. Waxaad awood u leedahay inaad dhegaysato hadal oo aad ka jawaabto su-aalo ku saabsan. Waxaan iminka inoo bilaabayaa explanationkii. Let's move on to the explanation. Xaggan waxaa idinka muuqda qoys, waa wiil iyo gabadh, oday iyo islaan. Oday islaananda maaha, laakiin waa labada qof ee caruurtan dhalay. Magacyadoodu waxa weeye, wiilka waxaa la dhahaa Xamse, gabadha yarna waxaa la dhahaa Aamina, aabahoodna waxaa la dhahaa Daahir, hooyadana waxaa la dhahaa Nuura. Afartooda magac waa kuwa. Iminka maadaama casharkan ku saabsan yahay dhegaysi, waxaan doonayaa inaan cod idii shido. Marka codkaas dhowr mar ayaan marka videogan ku ceshanaynaa, dhowr exercise ayuu ku saabsan yahay. Afartan qof marka waxay ku kala dhawaaqeen shantan jumladood. Shantan jumladood baan iminka rabaa inaan idii fasiro. Number one: My favorite food is rice with chicken. Cuntadan ugu jecelahay, favorite food, food waa cunto, marka favorite food waa cuntadan ugu jecelahay, is rice with chicken, waxa weeye bariis iyo digaag. Chicken waa digaag. Two: My favorite food is canjeelo. Cuntadan ugu jecelahay waa canjeelo. Three: My favorite food is pasta with chicken. Cuntadan ugu jecelahay waa baasto iyo digaag. Four: My favorite food is rice with meat. Cuntadan anigu ugu jecelahayna waa bariis iyo hilib. Last one, number five: I also like rice with chicken. Anna waan jecelahay ama waan ka helaa bariis iyo digaag. Shantan jumladood afartan qof ayaa ku kala dhawaaqay. Codkaan idii shidaya, si fiican u kala dhagaysta. Marka waxaan doonayaa inaan codka idii daaro, aad markaa ku qorataan buuggiina cidda jumlad walba ku dhawaaqday.
Hi everyone. This is my family.
Hello. This is my brother Hamza.
My favorite person is my sister. She plays with me. My favorite holiday is Brazil. I like the beach. My favorite food is rice with meat.
That's so nice, Hamza. My favorite person is my brother Hamza. He is really funny. My favorite holiday is in Italy. I like the food. My favorite food is canjeelo.
Hello, children. I am your father. My favorite person is my wife. She is a good wife. My favorite holiday is Spain. I like football there. My favorite food is pasta with chicken.
Hello everyone. I am your mother. My favorite person is my daughter. She helps me a lot. My favorite holiday is Malaysia. It is a Muslim country. My favorite food is rice with chicken. I also like pasta with chicken.
Wow. Everyone has a favorite person.
And a favorite holiday too.
Yes, we all love our holidays and food.
I am happy we are together as a family.
Waad fahateen baan u malaynayaa. Iminka waxaan doonayaa inaan jumladahan xabad xabad aan u eegno cidda ku dhawaaqday. Number one: My favorite food is rice with chicken. Cidda ku dhawaaqday, my name is. The answer is D, Nura. Rice with chicken, bariis iyo digaag waxaa jecel waa Nura, waa hooyada. Question number two. My favorite food is canjeelo. Qofka jumladan yiri codka xoogaa canjeelo si yaro kale uu yiri, laakiin waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Marka my favorite food is canjeelo. My name is, qofka hadalkan yiri waa iyo.
The answer is B, Amina. Amina inanta yar baa dhahday cuntadaan ugu jecelahay waa canjeelo. Number three, my favorite food is pasta with chicken. Basto iyo digaag. My name is. The answer is C, Dahir. Odayga abahood ayaa dhahay pasta with chicken. Basto iyo digaag ayaan anigu ugu jecelahay. Number four, my favorite food is rice with meat. My name is. Bariis iyo hilib yaa jecel? The answer is A, Hamza. Last one, question number five. I also like pasta with chicken. Qof baa yidhi aniguba waan jecelahay pasta iyo digaag. My name is. The answer is D, Nura. Maamadaa dhahday aniguba basta iyo digaag waan jecelahay. I also like pasta with chicken. I also waxa weeye aniga ba. Marka waxay tiri aniguba waan jecelahay baasto iyo digaag. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Haddii aad wax ka khaladeenna dhib male, cashirka dib ugu yaro noqo, si fiican baad u fahmi doontaa insha Allah. Waxaan u gudbaynaa summaryga. Summaryga lessonkan la socda waxa weeye saddex kelmadood: practice, practice, practice. Listeningka hal iyo laba jeer markiiba laguma keeno, laakiin haddaad maalin walba luqadii haddaad isu bandhigtid, aad dhegaysatid, aad maxay hitolay saa isula dhacdid, ma aragtay dee wixii adigoo fahansano saa ugu dhex dabaalanaya ayaad is arki doontaa. De wax maxay hitolay si fudud loo keeniyo maaha, waayo dadkan waa afkoodii, adiguna afkii mataqaanidood baranaysaa. Marka dhagahaaga hadday maalin walba dhawaaqaasi ku dhaco, ugu dambeyn waad la qabsan doontaa. So practice, practice, practice. Hadhowtaan idiin sheegaya sidaad u practice garayn kartaan, laakiin wax information ah oo summary ku saabsan maanta idima hayo. Moving on to the exercises. Casharadii baan iminka u gudbayn. Exercise 9 waa cashirkii sagaalaad. Cashirkana waxaa la dhahaa matching. Afartii qof ayaan ku safay, soo maaha? Okay, xaggan waxaa ku yaal favorite family member. Codka mar labaad ayaan idii daarayaa. Favorite family member waxa weeye qoyskayga qofka favorite-ka ka ah. Marka qoyskayga ciddaan ugu jecelahay weeye. Marka iminka idinka maxaan idinka rabaa? Xamse waa kan, inanta yar Aaminana waatan, odayga Daahir iyo gabadha Nuura, soo maaha? Kasoo qaad, waa tusaale, Xamse hadduu ugu jecel yahay aabihii, liid baad saa u samaynaysaan, Daahir iyo inanka yar Xamse ayaad sukeenaysaan, waayo inanka yar Daahir ayuu jecel yahay. Kasoo qaad odayga inuu Aamina ugu jecel yahay, waa tusaale, jawaabaha idima siinaya, laakiin tusaale idii sheegay saad cashirkan uga shaqaynaysaan. Daahir intaad saa samaysid ayaad Aamina u geynaysaa liid. Marka waxay ka dhigan tahay Daahir wuxuu leeyahay inantaydeer Aamina anugu jecelahay qoyskayga. Codkan mar labaad idii daarayaa. Iminka waxaad dhegta u dhigataan favorite family member.
Hi everyone. This is my family.
Hello. This is my brother Hamza.
My favorite person is my sister. She plays with me. My favorite holiday is Brazil. I like the beach. My favorite food is rice with meat.
That's so nice, Hamza. My favorite person is my brother Hamza. He is really funny. My favorite holiday is in Italy. I like the food. My favorite food is canjeelo.
Hello, children. I am your father. My favorite person is my wife. She is a good wife. My favorite holiday is Spain. I like football there. My favorite food is pasta with chicken.
Hello everyone. I am your mother. My favorite person is my daughter. She helps me a lot. My favorite holiday is Malaysia. It is a Muslim country. My favorite food is rice with chicken. I also like pasta with chicken.
Wow! Everyone has a favorite person.
And a favorite holiday too.
Yes, we all love our holidays and food.
I am happy we are together as a family.
Intaanan jawaabaha idila wadaagin, waxaan doonayaa inaan isla markiiba u gudubno exercise 10, cashirka 10aad.
Waayo waxa weeye the same exercise, laakiin iminkana waxaad dhegta u dhiganaysaan favorite country, wadanka ay ugu jecel yihiin inay tagaan dalxiis ahaan. Marka dalxiis hadday aadayaan, wadankay ugu jecel yihiin inay ku dalxiisaan waa kee? Marka wadanadu waxa weeye Spain, Malaysia, Brazil iyo Italy. Italy waa Talyaaniga. Waayahay, kasoo qaad, waa tusaale, hadduu inankan yar Xamse uu jecel yahay inuu Spain tago, liid ayaad saa Spain ugu xiraysaa. Ma fahantay? Marka hadhowta marka jawaabaha idila wadaago, waxaan doonayaa afartoodan qof, qof walba inuu laba liid yeesho. Kasoo qaad Xamse qofku ugu jecel yahay uu yahay Daahir, liidka Daahir ayaad saa ugu xiraysaa. Hadduu Spain ugu jecel yahay inuu ku dalxiisona, Spainna saasaad ugu xiraysaa. Waa tusaalaya.
Hi everyone. This is my family.
Hello. This is my brother Hamza.
My favorite person is my sister. She plays with me. My favorite holiday is Brazil. I like the beach. My favorite food is rice with meat.
That's so nice, Hamza. My favorite person is my brother Hamza. He is really funny. My favorite holiday is in Italy. I like the food. My favorite food is canjeelo.
Hello, children. I am your father. My favorite person is my wife. She is a good wife. My favorite holiday is Spain. I like football there. My favorite food is pasta with chicken.
Hello everyone. I am your mother. My favorite person is my daughter. She helps me a lot. My favorite holiday is Malaysia. It is a Muslim country. My favorite food is rice with chicken. I also like pasta with chicken.
Wow. Everyone has a favorite person.
And a favorite holiday too.
Yes, we all love our holidays and food.
I am happy we are together as a family.
Waad fahtay baan u malaynayaa. Jawaabahaan rabaa iminka inaan idila wadaago waa both exercises, exercise 9 iyo exercise 10, labadaba waan idila wadaagayaa. These are the answers. Qof walba waxaan xabad xabad u sheegayaa wuxuu qofku ugu jecel yahay iyo wadanku ugu jecel yahay inuu ku dalxiiso. Xamsaan ka bilaabaynaa. Xamse wuxuu yidhi, "Waxaan ugu jecelahay walaashay Aamina." Marka Xamse iyo Aamina waa inaad saa isugu xidhid. Wuxuu yidhi teeda kale, "Waxaan ugu jecelahay inaan ku dalxiiso wadanka Brazil." Marka Xamse iyo Brazil ayaad isku xiraysaa. Number two, Aamina waxay tiri, "Qofkan ugu jecelahay waa Xamse." Waa laba yaryar oo isjecel. Marka iyada waxaad ku xiraysaa Xamse. Waxay tiri, "Wadankan ugu jecelahayna waxa weeye Italy," waa Talyaaniga. Number three, odayga wuxuu yidhi, "Waxaan ugu jecelahay xaaskayga Nuura." Wuxuu yidhi, "She's a good wife," waxa weeye xaas fiican. Teeda kale wuxuu yidhi, "Wadankan ugu jecelahay waxa weeye Spain inaan aado." Last one, Nuurana waxay tiri, "Waxaan ugu jecelahay Aamina. Aaminaan ugu jecelahay inanteyda yar, waayo way caawisaa," bay tiri, "she helps me." Teeda kale waxay tiri, "Waxaan jecelahay in aan Malaysia ku dalxiiso." Malaysia iyadu markaa jeceshahay. Xamse waxaa jecel inanta yar Aamina, Aaminana inanka yar Xamsaa jecel, Nuurana de odaygeeda jecel, Daahirna dee malayga dareemaya inaan team dumar laanahay. Yeah, moving on. Waxaan iminka cabirayaa lesson goalkii inaan ku guuleysanay iyo in kale. Lesson goalka horta muxuu ahaa? After this lesson, you are able to listen to an audio and answer questions about it. Waxaad awood u leedahay inaad dhegaysato hadal oo aad ka jawaabto su'aalo ku saabsan. Waayahay, waxaan eegaynaa exit ticketkii. Exit ticketkii maanta waa fill in the gaps. Codka haddana mar afraad ayaan idinku celinayaa. Jumladahan xakan ku yaala waxay ka mid yihiin jumladaha ay ku dhawaaqeen. Qof walba saddex jumladood uu ku hadlay. Way ka badan yihiin waxay dhaheen, laakiin saddexdan jumladood ayaan qof walba siiyey. Halkan, halkan, halkan iyo halkan hoose waxaa ka maqan qof walba kelmad uu iri, erey uu iri ayaa meesha ka maqan. Qasabkuguma aha jumladoo dhan inaad qortid ama qoraalkan oo dhan inaad qortid. Kaliya waxaan idinka rabaa afartaa jumladood ee ka maqan storyga in aad qortaan.
Hi everyone. This is my family.
Hello. This is my brother Hamza.
My favorite person is my sister. She plays with me. My favorite holiday is Brazil. I like the beach. My favorite food is rice with meat.
That's so nice, Hamza.
My favorite person is my brother Hamza. He is really funny. My favorite holiday is in Italy. I like the food. My favorite food is canjeelo.
Hello, children. I am your father. My favorite person is my wife. She is a good wife. My favorite holiday is Spain. I like football there. My favorite food is pasta with chicken.
Hello everyone. I am your mother. My favorite person is my daughter. She helps me a lot. My favorite holiday is Malaysia. It is a Muslim country. My favorite food is rice with chicken. I also like pasta with chicken.
Wow! Everyone has a favorite person.
And a favorite holiday too.
Yes, we all love our holidays and food.
I am happy we are together as a family.
Waayahay, afarta eray ee meesha ka maqnaa in aad qorteen ayaan rajeynayaa. Haddaan rabaa inaan jawaabaha idila wadaago. Afarta ka maqnaa waa kuwan. My favorite person is my sister. She plays with me buu yiri. Plays baa meesha ka maqnaa. My favorite holiday is Brazil. I like the beach. Two, my favorite person is my brother Hamza. Brother bay tiri. He is really funny. My favorite holiday is in Italy. I like the food. Three, my favorite person is my wife. She is a good wife. Is ayaa meesha ka maqnaa. Is baa rajeynaya inaad qorteen. My favorite holiday is Spain. I like the football there. Last one waxa weeye, my favorite person is my daughter. She helps me a lot. My favorite holiday is Malaysia. It is a Muslim country. Malaysia ayaa meesha ka maqnaa, waa wadanka Malaysia. Waxaan rajeynayaa afartaba inaad saa u wada qorteen. Haddii aad afartaba saxdeen, waxaad ogtihiin in aad casharkan ka adkaateen oo aad diyaar u tihiin casharka kan ku xiga. Moving on, missaisha.com ayaan rabaa in aan haddana idinku celiyo. Waxaan doonayaa inaad missaisha.com gashaan. Website-kan ayaad gelaysaan. Waxaad sameynaysaan internetka gala missaisha.com, sidaan ugu qora. Marka website-kayga idinka soo baxaya, xagga yara sare ee dhinaca midigta ku taal waa taabanaysaa sign in, account samayso. Wuxuu ku weydiinayaa emailkaaga iyo passwordkaaga. Emailkaagaad ku qoraysaa, password baad u samaysanaysaa, account baad ku yeelanaysaa. Marka homework ahaan waxyaabihii oo dhan aan cashar walba la socda aan meesha soo geliyo ayaad ka faa'iidaysan kartaan. Marka missaisha.com aad iyo aad baan idinkula talinayaa. Waxaan u gudbaynaa, moving on to the homework. Shaqada guriga aad ka qabanaysaan waxa weeye watch a series or a movie. Waxa weeye micnuhu daawo musalsal ama film. Homeworkan homeworkyadii kale uu ka duwan yahay, waayo waa listening. Marka listening kaliya waxaad ku train garayn kartaa adoo daawada series, adoo daawada film, adoo daawada musalsal. Waa inaad adigu isku train garaysa. Anuu laftarkayga, runta haddaan idiin sheego, iskuulka anigu kumaan baran luqadda Englishka. Weligay waxaan la socon jiray filimaanta ama musalsalada Englishka. Waxaan samayn jiray iyaga unbaan daawan jiray, daawan jiray, daawan jiray. Hadhowta markaan iskuulkii galay ee xiisadii Englishka naloo bilaabay, waxaan is arkay wixii oo dhan anoo fahansan, laakiin sababtaan u fahansanahay ma garanayo. Saan filan un u daawanaya, u daawanaya, u daawanaya, waxaan arkay anoo hadalkii maskaxda maxay dole ku download gareeyay, ma aragtay, laakiin maan fahansanayn sababtaan u fahmayo. Grammarkii waan saxaya, laakiin sababtaan u saxayo maan baran jiray xitaa. Wallaahi imtixaamada xitaa maan baran jirin, maan u diyaar garoobi jirin. Wixii waan keeni jiray, waan garanaya, waan ku hadlayaa, laakiin sababtaan u garanayo ma garanayo. Waan garanayaa waayo filimaantaan daawan jiray. Marka idinkuma aad iyo aad baan idinkula talinayaa casharka si walba u dhagaysta, si walba uga shaqeeya. Been idima sheegay, ma oranayo yacni casharadayda haddaad wada daawataan afka idinkoo sa u shubay. Adigu waa inaad wixii ku dhaqaaqdid. Waan idiin sheegay, luqadda waa laysu bandhigaa, waa lagu hadlaa, waa la dhegaystaa, waa lagu dhawaaqaa, intaba waa sida. You have to train yourself to speak the language and also listen to the language. So filin daawada, musalsal daawada, ama YouTube-ka gala, ama Netflix haddaad haysataan, aad iyo aad buu u fiican yahay. Intaba waan idinkula talinayaa. Next lesson, casharkan kan ku xiga, waxaan ka shaqaynaynaa buugga koowaad, chapterka koowaad, casharka lixaad. Saad midabka uga aragtaan, casharkan waxa weeye cashar qoraal ku saabsan. It's a writing lesson. Shout out for today is Ina Cawil 4092. Wuxuu soo qoray, mise waa Ina Cawil, I don't know, Ina Cawil or Ina Cawil. 11 sano ka badan oo wax baranayay, wallaahi uma fahmin saan u fahmay. Thank you, teacher. You're welcome aan u qoray qofkan Ina Cawil, Ina Cawil, I'm not sure, laakiin aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Casharada kan ku xiga haddaad doonaysa inaad shoutoutka ka qayb gashid, commentka yaan lagaa waayin.
Waa sidee? Cashar walba waad ogtihiin in aan jecelahay inaan quote ku xiro. Quote for this lesson, quoteka casharkana waxa weeye: "Education is the movement from darkness to light." Qofka waxa ku dhawaaqayna waa Ellen Blue. Micnuhu, waxbarashadu waa dhaqdhaqaaqa mugdiga ilaa iftiinka. Qofka aan waxbaran mugdibu ku jiraa, waxbarashaduna iftiinka ku geynaysaa. Marka waa from darkness to light, mugdiga ilaa iftiinka. Ardayda Miss Aisha waa ka cashirkii. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Haddaad su-aal qabtaan ama haddaad waxyaabo kale weydiinaysaan, waxaad iga helaysaan commentka videogan. Wax alaale waxaad su-aal qabtaan ama comment aad qabtaan ama de wax alaale waxaad doonaysaan inaad dhahdaan, commentka igula soo wadaaga. Sidoo kale waxaa laiga helaa TikToka. Videoyadayda ayaamahan horta commentyada iyo waan idinka waayay, markaan waan idin yara caroonaya sida caadiga. Intaasna waa kaftan. Waxa weeye TikTokayga iyo YouTube-kayga subscribe ku dheh haddaanad subscribe ku ahayn. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wanooya cashirka dambe, insha Allah.